Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan. Intaan labadaba la gaarin inaa idiin soo daayo aa rajayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caawa qisada waxaa duubayaa, caawa idin dhahay, qisada waxaa duubayaa xilli habeen ah. Xataa haddaa wejigayga araf araf oo idinla noqdo, isma naanaashin. Haddaa banaanka soo galay hore, waxaan dhahay qisadan maadaama ay kuu diyaarsantaho aa xifdiday oo dhegeysatay, waa inaa asxaabtaada u duubtid, waayo subaxii haddii aa iraahdo waa duuba, zaa'id oo videoga idinkaga soo dahaa. Marka waa idiin dadaalaye, idinkana hurdada ka kaca oo dad nool iska dhiga. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa isku dayi doonaa inaa saacad go-an Qisas channelna aa u yeelo, insha Allah biidnillah. Caawa haddaa idinku hurdoodana, waa habeenkii ugu horreysay bilooyin kadib aan muuqaal habeen duubaayo, waayo waa nacay inaa habeen muuqaal duubo. Marka lacala haddaa idinku haamaansado, haddaa idinku hurdoodo, igu dulqaata. Maanta sheekada aan noo wado waa sheeko aada u xiiso badan. Waxaa dalka Tuunis aada u xiiso badan, laakiin keliya ma dhihi karno, maya, waa sheeko aada u xanuun badan. Dalka Tuunis, khaasatan tuulo lagu magacaabo Baajah, saas ahaa Baajah, haddaa qalday igu qaata. Waxaa ku nooleed islaan waayeel ah oo 80 jir ah. Maamadaas ama islaantaas waxaa lagu magacaabayey Xaaji Saalaxa. Tuulada ay ku nooleed Xaaji Saalaxa aad ayaa looga jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in mar qura darisku ay ka war heleen ayadoo maamada tani ee aad u qaylo dhaaminayso. Kabacdi dariskii, islaan waayeela dariskooda ah, aada loo jecel yahay, 80 jir ah, dabcan qof walbo wixii uu ku caawi karo uu ku caawinaa. Waa lasoo wada cararaa. Mar alaale iyo markii jaarkiioo dhan ay soo wada carareen ama dariskii, qof walba si uu yaqaano, waxaa loo imaaday maamadan oo wada dhiig ah, macnaha ayada dhan oo korkeeda, wejigeeda, meel walba uu dhiig qariye. Haddana saastay tahay, markii la damca in la caawiyo ayaa waxaa moodaa inay naftu kasii dhaceysay. Waxay isku aadisay meel albaab ah, ilaa naftu marka qofka ay haydo meel uu ku tiirsado, uu cuskado ayuu raadiyaa. Dariskii marka waxay bilaabeen inay dhahaan: Yaa Xaaja Saalaxa, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay? Noo sheeg, yaasaan kuu galay?" Saa dhinaceedan kale haddii la fiiriyaba, subxaanaka yaa cadiim, waa gabadheedii Faatima oo ayadana 55 jir ah, oo meel meeshaana ayaduna aba isdheheeba saacado ka hor ayay nafti ka baxday. Dariskii waxay bilaabeen maamadii inay su-aal weydiiyaan oo ay dhahaan: "Yaa saan kuu galay? Noo sheeg." Kabacdi ayadoo saa usii durkayda oo aanan rabin inay hadasho, xataa hadalka aanan awoodin, ayay mar qura indhaha isku qabsatay. Dariskii isla markiiba waa qaylo dhaamiyeen: "War soo cararooy, war meesha musiibaa ka dhacday, Xaaji Saalax iyo gabadheedii yaa dilay, war yaa islaanahe." Ummadiyo dhana jeeq isugu soo tiri. Maxaa ku dhacay marka maamadan 80 jirka ah iyo gabadheeda? Qisada bilow ayaan nooga soo bilaabayaa si aa u fahantiin. Maamadan lagu magacaabo Xaajiye Saalaxa, Xaajiye Saalaxa, waxay ku nooleed dalka Tuunis, sida aan idiin soo sheegay, khaasatan tuulo ka mid ah, yacni tuulooyinka ku yaala dalka Tuunis. Waxay ahayd hooyo aada loo jecel yahay, daris ha noqoto, qaraaba ha noqoto, cid walbo ay tiraahdo maashaa Allah. Tuuladan dadka joogay waxay ahaayeen dad fara ku tiris ah oo is-yaqaanay, maadaama meel magaalo weyn aysan ahayn, dadku aad ayay isku yaqaaneen. Maamadan waxay dhashay hal gabar, waa gabadhan lagu magacaabo Faatima. Faatima markii ay dhashay kadib waa la guursaday. Markay weynaatay magaalo kale ama magaalo, maadaama maamadu.
Ay tuulo degan tahay, gabadheedii Faatimo waxay degtay magaalo. Wuxuu waqti waayo iskuraba, gabadhii Ilaahay wuxuu ku irsaaqay laba gabdhood. Mid waxaa lagu magacaabaa Aaya, mid kalena magaceeda muhiim nooma ahan, waayo gabadha Aaya ayaa qisada soo geli doonta. Mar alaale markay labadii gabdhood dhashay ayaa waxaa dhacday in ninkeedii uu ka geeriyooday. Waa xaajiyadan gabadheeda ninkii qabay ayaa geeriyooday. Markuu ninkii ka geeriyooday, hooyo waa hooyo, agteeda lagama weynaado, mar walba way kaa fakaree, 50 jir ahaaw, 60 jir ahaaw, mar walba gabadheedii iyo wiilkeedii ayaa taha. Maalin maalmaha ka mid a ayay Xaajiya Saalaxa may ahayd haa, gabadheedii Faatima waxay ku tiri inta wacday, "Hooyo, waxaan rabaa inaa ila soo degtid, maadaama guriga masruufkiisa iyo adduunyo ay ku sugayso oo aadan ka bixi karin, soojkaagina uu dhintay, halkan gabar iyo adiga ima cuslaysiina." Gabadhii kale gabadha waa loo guursada. Marka maadaama gabadhaadii kale la guursaday oo adigii gabadhaada keliya aaya aad tihiin, hooyoy ka waran haddaa aniga tuuladan ila soo degtid? Tuulada iyo magaalada isku mid maahan, tuulada qarash yar kuu barboleen yar, wixii Ilaahay nagu irsaaqo ayaa isla cunaynaaye, kaalayo gabadheydii ila noolow. Hooyadii gabadha wadatay waxay tiri, "Hooyo, inaa ku dhibo ma rabee, anaa nolosha la jihaadayo la halgamaaye, iska daaya," dhahdo hooyo. Bacdeen maamadii waxay tiri, "Hooyo, aniga ima cuslaysiin, gacalna isma cusleeye, ii imaaw gabadhaydiyey, gabadhaadana hore u soo wado. Magaaladaa kuma noolaa kartid, qarashkeedaa badan, keliga ahaa tahay, nin kuma qabo, ii imaada adiga gabadhaada." Waayahay tiri Faatima. Markii dambe warkii hooyadeed waa ay aqbashay. Xilligaas ayadu waa 50 iyo dhowr jir, waxayna wadataa gabar 15 jira. Gabadheedii ka weyneedna waa loo guursaday oo magaaladay dhinac ka degantaha. Sidii ayay gurigii hooyadeed ugu soo wareegatay gabadheedii Aaya ayadoo wadato. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, waa maalinka qisada tan bilowgeeda ay bilaabanayso. Maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa dhacday in xaflad oo aroos ah in tuulada ay ka dhacday. Tuuladan waa meel iska tuulo ah, korontadu ay ku yar tahay. Haddii gabalku uu dhaco, qof walba dooraduu la seexdaa, qof walba gurigiisuu galaa. Sidii Soomaaliya asal ay ahaa jirta faynuusiyaasha markii la shidan jiray, qof walba gurigiisuu galaa. Subaxii markuu waagu saa usoo dilaaco, iftiinkii Ilaahay uu imaadana, waxa waaye qof walba beertiisa, kii beer tabcaa, kii xoolihiisa raacaa, qof walbo iyo risiqiisa ayuu raadsadaa. Noloshu waa nolol adigu ma aragte malal ah, yacni wax yacni routine maaragte isku eg waaye. Halka maalin ee tuuladan ee xaflad aroos ama xaflada nooc kala ee ka dhacdo, tuuladan waxay u tahay farxad aanan maalin kale soo marayn. Qof walba wuxuu isku dayaa inuu ka qayb qaato, uu xafladaas aado si uu jawga usoo bedeshto, cuno nooc kalaa usoo cuno, yacni usoo baashaalo. Bacdeen hooyadan, maamadan oo lagu magacaabo Xaaji Saalaxa, iyo gabadheedii iyo gabadhii ay dhashaba waa loo imaada, waa lagu casuume. Gabadhii waxay tiri, "Hooyadayo iska xanuunsan, anigu kama tegi kara hooy, ama adigu aadi kartaa?" "May," gabadheedii, "ma aadaay, gurigeygaa ku haysta, halkaana iska joogaa, anna ma aadaay." Gabadhii ay dhashay ayaa soo booday, waxay tiri, "Anigaa aadaayo, anaa fustaan qurux badan haysto, anaa raba inaa waqti halkaa kusoo qaato, anaa aadaayo xafladii." Waayahaa la dhahay, "Alla macaka, Allah ku garab galo." Gabadhii way labisatay, waa ay baxdee. Hadday gabadhii baxday, Ilaahay qadarkii, adigu markay saacado maqan tahay, war iyo wacaadba gabadhii looma haayo. Kabacdi waxaa la arkay ciddaan gabadhii arooskii iska jirto, tuuladii oo xataa arooskii kasoo noqotay oo dadkii yacni xafladii soo dhammaatay, gabadhani sida ku maqan tahay, iyo ciddaanoo ambalaas maba jirnaa umaleeyahay, gaari gacan iyo wixii lagu qaadi karo lagu qaaday, isbitaalka la geeyey. Haddii la taataabtana labadoodu way kala dambeeyeen, maahana geeriyoodeen. Booliskiyaa meeshii soo gaaray.
Booliskii hadduu soo gaaray iyo ciddaan gabar yaraa u joogtay oo 15 jire, aaway gabadhii? Haddii gurigii laga raadiyey maba kuu joogtaba. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, ilaa meedkii yacni la aasay, gabadhina la la'yahay. Muddo dhowr beriya markii gabadhii la la'yahay ayaa meel webiyah oo geed qalalana ku yaallo waxaa laga helay gabadhii 15 jirka aheyd oo arafad duruuf ay ka muuqato oo geedkaa ku xirxiran. Sharti ka cuudu bilaah, gabadha geedka yaa ku xirxiray? Askartii iyo dariskii iyo dadkii oo dhanba, haddii askarta waa loogu caahe, waxaa la isugu tegay gabadhii sidii geedkii looga furfuri lahaa. Waa laga furfuray gabadhanoo duruufaysan, silaaxsan oo gaajo iyo oonba midhaa u go'de. War gabadha maxaa ku dhacay? Waa la wareystay. Kaala, wixii dhaca ma og tahay? Wixii dhacayaa ma ogi. Gabadhii isla markiiba waa suuxday, isbitaalaa la geeyey, waa lala tacaalay, waa la daaweeyey, waayo xaala nafsiya qaadaa la dhahay gabadhu siday meesha ugu xirxirneed yaan deg deg lagu wareysan. Markii lala tacaalay, lala tacaalay, lala tacaalay, isbitaalka muddo ku jirtay, way soo fiicnaatay. Waxa dhaca ma ogtaa? Waa maqla waxa dhacay oo waa la ii sheegay. Haye, adiga xaggee jirte? Yaa saan kuu galay? Waalidkaagiina yaa saan u galay? Gabadhii waa soo booday, waxay tiri: maalinkii xafladdu ay jirtay ayaan anigii si qurux badan u labistay. Hooyo waxay igu tiri hooyadayaan la joogaayo, ayadaa u sheekeynayo, iska waayeel mabaxaydee, anigay ifasaxday. Ani waa labista, waa baxay. Anigoo xafladdii usii socdo ayaan waxaan arkay sideed wiil ku dhowaad oo meel meeshaana, marka gurigeenna aan ka baxay xafladdiina aan gaarin, meel meeshaana fadhiyo. Way ifoodeeyeen wiilashii. Hadday ifoodeeyeen dan kama lahaanin, xafladdiiyaan aaday, waa soo joogay. Markay dhammaatay xafladdiyaa kusoo noqo maagay xaafaddii kusoo noqo. Haddaan maagay, waaba nimankii oo idaba socda. Baxdeen nimankii hadday idaba socdeen, gurigeeniyaa ku cararay, way iga soo daba carareen. Ayayaa ii soo carartay, ayay meeshii dhigeen. Hooyaa ii soo carartay, hooyay meeshii dhigeen. Anigana way afduubteen, halkaas igu xirxireen, say rabaana iga yeesheen. Haye, makasee waxa saan kuu galay? Walaahi kor ahaan waa ka kasaayaa, laakiin si dhiiba ma u kasaayey. Waxaa kaloo jiro nin oo daabit ah oo ku jiray, askari ah, nimankasaan yeelay, waana maxaa la dhahaa, isheeg, ilma adeeraday, waa kan, waa kida, waa qaraab qansaxdayda. Wiilashii hala soo aruuriyo, daabidka ha lagu daro. War gabadhaan saan maxaa u gasheen? Dariskiina waxay leeyihiin: war gabadhaan xaflad maba imaane, xafladan tegay ee leedahay maxaa waaye? Warka waa iskeeni la'yahay. Gabadhii maadaama ay tiri nimankan yacni say rabaana iga yeesheen, waxaa loo diray wax la dhaho, af carabi ahaan maxaa lagu dhahaye, dibu sharci. Haa, dibu sharci, yacni in qaab caafimaad ahaan gabadha tan loo baaro inay waxyeelo soo gaartay aa loo diray. Nacam, dibu sharci aa la dhahaa. Bacdeen haddii loo diray, maadaama gabadhan darteed daabid u xiran yahay, niman aan laga malaysanayn ay darteed u xiran yihiin oo kulli ay leeyihiin beriyaa nahay, gabadhan waxa ay sheegayso ma arag, annaguna ma xirxiran, annaguna gabadhan ma bursan, gurigeedana ma gelin, hooyadeedna ma dilin, ayadeedna ma dilin. Gabadhii waxaa la yidhi: naayaa, waxa jira noo sheeg, nimankan shaqo iyo shuqul kuma lahane, mana ku ag imaane. Aniga xaqiiqada waa ka baqaayo, laakiin haddaa idin sheegaa. Haye, noo sheeg. Bacdeen waxay tiri: gabar waxaa jirta ila dhalate, markii magaalada aa ku nooleen walaashay waa u tategi jire, ninkeedaa iga hele. Markuu ninkeedii iga helay, jeclaaday, wuu ishushkaansaday, wuxuu igu yidhi: walaashaa waa iska furaa, adaan ku jeclahay, ka waran haddaa xiriir yeelano? Waa ka diiday. Asagii wuxuu ogaaday inaan magaaladii oo dhan kasoo tegay, waa isoo dabagalay. Marka ninka walaashay qabo ayaa saan ii galay, hooyana dilay, ayeeyana dilay. Ninkii hala raadiyo, waa walaasha qabe. Intaasna waa waxayba asturaaye. Ma dhihi kari walaashay ninkii qabaa saa ii galay, ma dhihi kari walaashay ninkii qabaa ayeeyana dile, hooyana dile. Calaayati xaal, warkaan war waaweyn waaye. Waxaa la yidhi noo kaadi. Jafaa la yidhi. Ninkii haddii la raadiyo, taxqiiqaad lagu suubiyey, dembi baaris lagu suubiyey, waaba nin shaqadiisa isaga jiro, one secondba aanan magaaladii uu ka shaqeeyahaya ka imaan. Naabalaaya kugu dhacday. Askartii waxay dhaheen: annaga hana waalin oo la fudawaraan Hana gelinin, waxaan kuu sheegnaa yaa naayaa, waxa xaqiiqada jirta manoo sheegay. Midda kale waxaa dhahday nimankan ayagoo sideedaysay rabaan iga yeeleen. Haddii lagu baarayna gabar nadiif oo cafiifadoo kaala aragaata maya waa ijirtira. Naa hanagu dheelina, xaqiiqada noo sheeg. Wallaahi waxaan kuugu ixtiraamayna oo kuugu naxariisanayna waxyaabihii kugu dhacay, geedkii aa kaasoo furfurnay, hooyadaah oo la dilay, eedaah oo la dilay, laakiin waxaaga waa ka daroowe. Gabarihii xaqiiqada noo sheeg. Bacdeynay tiri haddaa idiin sheegaa. Naabala kugu dhacday, xaqiiqadaa kaa sugaynaaye, haddaa idiin sheegaa iyo hadhow waa idiin sheegaa, warkumaahane sheeg naayaa waxa dhacay. Waxay tiri dhegeysta, aniga iyo hooyaday magaalaa ku nooleen, magaalo Tuunis magaalooyinkooda ugu shidan ah aa ku nooleen. Nolol waxaan ku noolaa xilligaan raba aan baxo, xilligaan raba soo xaroodo, saan raba aa u noolahay, nolol kaala araga. Maalin maalmaha kamida unbay ayay iska soo jartay, kaaloo tuuladaa imaada. Ani waa diiday. Hooyana waxay tiri meelaan kaaga haraayo malahane, gabaryahay soo soco, meelaa iiga hartid malehe. Way soo wada. Ayeeyaday waa xukun badan tahay. Anoo tuuladiiba dhibsaayey oo maqrib meeshii lagu gaaraba la hoyaayo, naag 5 saac, 6 saac, 7 saac habeenima socotaa ahee, see aniga maqrib la ii seexinaa? Ayeeye haddana waa qaylo badan taho, waa xukun badan taho, inta kasoo noqo, intay istaagino. Ayada dhanba waaba aan dhibsado, waaba iga hor imaataba. Bacdeen xukunkeedii markuu igu batay, hooyo waxaan ku yidhi, hooyo, halkaan ma ku noolaa karo ee ka waran haddaa noo celisid magaaladeena, tuuladan xunee maqribkiiba doorada lala seexaay, ani uma dulqaado karee. Hooyo waxay tiri naani hooyadii meel uguma socdo, hooyadii aan halkaa ay keentee, gabar yahay dhinac uga noolow gurigan, anigaba waa ku noolahe. Ani noloshiyaa dhibsaday, asxaabaan lahaa, dadaan la baashaalaan lahaa, meeshaan doorada lala seexaay aadaa u karaasada. Ayeyna waaba horsoo waa iga soo horboodoo fidna cinda gela, qofka xorriyadda ii diidaa waa ayada. War tuulada laftirkeeda iima ogolo inaa meeshaa raba ka aado. Kabacdi waxaa go'aansaday inaa ayeeyaday dhagax nafta ku dhaafiyo. Anoo ayeeyo dhagax inta ku dhuftay nafta yacni ay dhaafi rabto ayaa hooyo ay aragtay. Kadibna hooyo waa ku qasbanaayo, haddii ay aragtaba inaa hooyadeed dilaayo, ayadaa ay dili laheyd, anaa dile. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka ma aragte muraahiqnimada lagu jiro? Wallaahi, wallaahi, yacni hooyooyin inay daawanayaana laga yaabaa. Aniga xataa maku dhahaayo waa ku dhaqmaa, laakiin ilmuhu markay xilliga muraahiqa ku jiraan waxaa ku shidan olol, waxaa ku jira energy fara badan. Waxa ay suubinayaan inaysan ogeynaa suurtagal ah. Waxay waalidka u arkaan cadow, uma arkaan waalidkaa naseexadaaduu wadaa, uma arkaan nolol qurux badan uu yacni kuu rabaa, uma arkaan waxaan uu kaa celinayo ama ay kaa celinayso waa adiga dantaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shartoodana Alle inuuna mootiyo xilliga ay muraahiqa ku jiraan, khayrkoodana inuu Allana soo aadiyo. Waayo xoog aan meeluu ka imaada la aqoonina ku jira, energy khayr ziyaadaha ku jira, waxa ay rabaan in laga celiyo yacni aaday u dhibsanaayaan. Gabar waxaan xasuustaa Soomaali ah oo ay tiri, ayaanee hadda ka horaa waxaa go'aansaday waalidkii inaa sun siiyo, cadaadiska iga badiyeen darteed. Wallaahi waa sheeko jirtoo xaqiiqo ah. Qiso kaloo waxaa jirtay aan hadda kahor idinla wadaagay. Gabar waxaa jirtay aad u dhibsatay xukunka waalidkeed, khaasatan aabaheed. Naa intee ka timid, intee u socotaa, ilaa akhiirana say u dhiibsanaysay aa gabadhii la guursaday. Waxay islaheed wallaahi guurku waa nicmo, halkee ka timid iyo halkee u socotaa cidna ku dhihi mayso. Anigaa mararka qaar, anigaan weyn yaa islaanta ah, aan mararka qaar waxaa isdhahaa yacni xukunka waay uu ugu ekaa waaye, ama in wax laguu sheego ama wax lagaa celiyo waay uu ugu ekaa waaye. Yacni waalidka calal aqali waalidkaa way ku dhaleen mogta, say rabaanay kaa yeelan karaan. Laakiin haddana gabadhan waalidkeed markay kasoo baxday oo reer samaysatay, ninkia wuxuu ku noqday nin xukun badan. Nimankuna waxay jecel yihiin waa libaaxo, maantana maxaa la dhahay isheeg, warkiisa hala qaato, hala adeeco sida loo lahaa, oo isaga dhanba wuxuu isku maleeyaaba inuu ku dhalaba. Markaasaa yacni ragga qaar sida ay dumarka u xukumayaan caqligaagaa diidaysa. Gabadhii waxay tiri balaaya ku aragte.
Ani waxaa ka soo baxay xukunkii aabbahay, nasaanba islahaaye. Waryaayay tiri, xagee ka timid? Xagee u socotaa? Naayaa kula hadlay? Gabadhuna ayaduna xadka baxay ahayd. Qofka moogtahay, yani subxaan Allah, qofka markii xorriyadda loo diido aaduu fakfakad u yahay. Anigaa idinla hadlaayo aadaa iskula yaabaa, zaa'id ah hadda guri ku jir u ahay. Waagaan dhoocisha ahaayee xaaladaha muraahiqa ku jirana, subxaan Allah, marle bannaanka saa mu arki doontaa adduunyada dhanoo la ii hibeeyey ila ahayd. Gabadhii ninkii waa ay dhibsatay, warigadaa, warigadaa, warigadaa. Aqiiranna ayada gacanteeda inkastoo uusan ku bixin, yacni jacaylkii ay jecleed inuu kow dhaho dhinto, qof ka maqlayaa dilay. Waa idinkaga soo sheekeeyey qisadaas. Wiil ay habreer u ahayd aa maqla, alla ninkeygan kow qofkii ka siiya dahab iyo dhaymanaan siilaa asuu kow kasoo siiyey. Soo ma fiicno qofka bini aadanka, weliba dadka xoogaa maqruurnimada ay ku jirta. Maaragta, bini aadamku isku mid maaha. Dadka qaaraa kac, fadhiiso, yeel, sii jeeso caadi ay la tahay, halka dadka qaarna in la xukumo, wallaahi anigoo kalaa dadka ku jira, ani in la i xukumo adduunka u necbaha adduunka, yacni in la i xukumo wax walbo waa tilaabsanaa, yani intaa ka cararaayo ma jecli. Soo ma fiicno ilmuhu inta ay xaaladda muraahiqa ku jiraan in xakamaynta laga badiyo, in aad wax walba looga celceliyo, cadaawaday kuu qaadayaan. Gabadhii markii dambe balaaya ku aragtay, waxaa la yidhi marna walaashaa ninka qabaad noo saarid, marna niman kale aday kugu soo biishata, xabsi 10 sano adhab lagu siiyey. Ilaaha ka magangelaynaa. Waxaan idinkaga sheekeynaa oo idinkugu daraa sheeko kaloo la yaab badan. Sheekadan ayaduna wadamada Carabta ka mid ah, mise Maqrib may ahayd, Maqrib inay tahan jeclahay, ayay ka dhacday. Waxaa jira yaa la dhahay laba wiil oo saaxiibo ah, aad isku jeclaa, aadna isugu dhowaa. Labada wiil waxaan u kala bixinaynaa Cumar iyo Saalax. Cumar iyo Saalax waxay ahaayeen saaxiibo ilaa ilmanimadii waqti isla soo qaate. Cumar ayaa wuxuu go'aansaday maalin maalmaha ka mid ah inuu guursado. Saaxiibkii Saalax oo u fahansanaa inuu yahay saaxiibkiisa nolosha ayuu la shirgareeyey xoogaa. Guurkana waa ka baqaay. Saaxiibkay Saalaxow, tale isiiyuu dhahay, guurkana waa ka baqaa. War wuxuu yidhi, guur wax laga baqa maahana, waa nicmo, waa nolol aan la heli karin. Saaxiib guurso, waa kuugu hambalyeynaa, waxaana ballan kuu qaadayaa arooskaaga kaalin aad u weyn leh inaan ka qaada doono. Waayuhuu dhahay. Arooskiyaa la qabanqaabiyey, gabadhii oo doonta waa la siiyey. Maalinkii xafladda arooska dhacayday, saaxiibkii Saalax ahaa arooska, yacni saaxiibkiis Cumar wuxuu uga qayb, yacni kaalin wuxuu ka qaatay aanan laa mithaala lahaa. Cabitaanada qaybi, wax walba geey. Cabitaano marka waxaa jiray oo maanka dooriyo arooska laga cabaayay, zaa'id uu cabay. Cabitaanadiyaa go'ay, wuxuu maaga cabitaan doon saacanug yar oo saaxiibkiis Cumar la dhashay uu hore u wate. Shaydaankaa ka qaalib noqdo, wax aanan afkayga ka sheegi karin ayuu canugii yaraa ku suubiyey. Kadibna markuu canugii yiri waa ku sheegaa, kow ayuu ka siiyo, naftuu dhaafiyey. Mar alaale iyo markii uu nafta dhaafiyey, reerka qofkii ugu soo hormaray ayuu dhinaciisa ka noqday. Xafladdii arooskuu sii watay. Aaw Cumar, yacni arooskiisiyaa dhacaaya. Aabbihii Cumar dhalay ayaa wiilkiisii 10 jirka ahaa ku baraarugay inuusan joogin. War wiilkaygi yaraa aaw, wiilkaygi yaraa aaw, wiilkii yaraa aaw? Jaan iyo cirab meelu dhiga waa la waayey. Wiilkii hala raadiyo, mashriq iyo maqriba laga raadiyo. Ilaa markii dambe wiilkii meydkiisii ayaa meel laga soo helay. Saalax wuxuu noqday dadka dadka ugu ooyinta badan, dadka ugu horeeya ee ciddaan u tacsiyeeya, saaxiibkiis dadka garab istaaga, ninkii yidhaahdo sorry, arooskaagii in murugtaan ay soo dhex gasho waa ka xumahay. Ilaa markii dambe laakiin maxaa dhacay? Ayadoo ciddii murugsan yihiin oo tacsina u taalo, aroosna u yaalay, ayaa waxaa dhacday jiho wiilkii wax dilay lagu fasiro waa la waayay. Saaxiibkii Saalax ee wiilka dilayna ciddii safka horuu kula jiraa. Maalin maalmaha kamid ahaa booliska waxaa u imaatay gabar. Waxaa la yidhi xaqa haddii saa laga xiro feeruhu ka dilaacaa, afka haddii laga xiro maa la dhahay feeruhu ka dilaacaa. Waxaa u imaatay gabar saaxiib la ahayd Saalixii shaydaanka ahaa booliska. Waxay tiri sheekadaasaa jirto, Canuga Saalixaa dilay halkaa iyo halkaa, anaa tix raacay, anaa dabagalay, anaana indhahayga kusoo arkay. Kiiyoo reerka u tacsiyeyhayo dhakada uga jiro unbaa laga soo dhex baxsha. Kaalaa la yiri, musiiba ku heshee, ciddana saanaa ugu tacsiyeeye, ninka canuga dilayna waa adiga, qofka ugu ooyinta badanna waa adiga. Wuxuu isku dayay inuu dafiro, laakiin markii la cadaabay oo taariikh loo dhigay waa uu qirte. Ugu dambeyntiina halkii ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Mararka qaar dadka dadka noogu dhow ayaa suurtagal ah inay noqdaan dadka dadka noogu cadowsan. Ilaahay hoosteenna wax kama dhaliyo. Sheeko aada u amakaag badana aheyd. Qof ka waran kula oynaayo, kula barooranaayo, hoosta kaaga jiro, murugta inuu yacni kula qaybsanayo dareemayo, ku dareensiinayo, haddana cadowgaagii koowaad ee waxa aa ka oynaysid sabab u ahaa hadduu noqdo, aaday u murug badan tahay. Ilaah waxaan aaminaysan dhabarka naga toogan oo ayna qiyaamin. Halkan hadaa ila soo gaartay, min fadlan laabo muuqaalka like ii soo saar. Haddii sheekada ay ku cajibiso, hore u qaado, saaxiibka iyo saaxiibta la shirgaray. Haddii cawadana waxawaaye, haddii hurdada aa la qabsado, yaa waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalada habeenkii duubo, inkastoo cawada banaanka aan dan ka yeeshay kusoo daahay. Bal like-ta dhag ku siiya. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.